Marka xiga, waxaan aad iyo aad ugu diyaar garoobeynaa showgii aan ku qabanayay London.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkaygu soo gaadho markii kuugu horreysan ay tahay channelka, subscribe iyo like taba nagu caawi. Aad baad u mahadsantihiin. Waa maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay showga weyn ee uu dhigan doono Nimcaan Hilaac ayaa la doonaya in la qaladeeyo, lagu furo buuq. Fanaankaasi waa fanaan fanaaniinta kale oo dhan ka wada duwan. Waa fanaan qadiyadiisa aan marnaba qof bili aadan u joojin, xataa kuwii dhalay hooyadii aabiina ha aadaane. Fanaankani wuxuu kasoo jeedaa Somaliland, gaar ahaan Borama, isagoo sheegay in Borama iyo ama Awdal State ay ka tirsan tahay oo magacaa isagu u bixiyey inay ka tirsan tahay Soomaaliya, xataa Somalilandtana ay ka tirsan tahay Soomaaliya, siduu isagu sheegay. Laakiin dad badan oo reer Somaliland ayaa arrinka aada uga soo horjeestay, weliba calqalado fara badan oo ninkani uu waday ay kasoo horjeesteen. London ayaa uu ku qabsaday showgaysaas, waxaana la keenay isla deg deg Najma Nashaad, iyadoo la doonaya in lagu calqaladeeyo showgaas darteed. Horta Nimcaan Hilaac waa fanaan Soomaaliyeed, Najma Nashaadna waa fanaanad Soomaaliyeed. In laysku horkeeno fanaaniinta aad baan uga xumay. Sababta kuu sheegaya, fanaanku mar walba inuu waxyaabaha uu soo gudbinaya dadka inay wax kasta oo qofi ku hadlay inay ka dheer yihiin ogsoonow. Fanaanku hal hees buu soo qaaday, wuxuu ku micneeyey ayaa dadka ama Soomaalida oo dhan dhex gaadhi karaa, qof kastaana iska duubi karaa, sababtoo ah Soomaalidu waa dadka keliyata ee hadal wax ku gudbiya, heesna wax ku gudbin karaa. Marka heesta mar walba ka dheer waxa kale. Marka fanaaniinta in laysku hor keeno oo laysku cadow layskaga dhigo horta aad baan uga xumay. Fanaankaas Nimcaan Hilaac showgiisaas dad badan ayaa doonaya inay calqaladeeyaan, buuq iyo qalalaas ay kaga furaan, waxaana dad badan dhaar ku mareen in aanu show London ku dhigan doonin, Londonna ay iska leedahay dad reer Somaliland oo ay aada ugu badan yihiin, oo weliba ay keeneen Najma Nashaad, showgana ay ku qaban doono ama ay ku qabsoomi doonto Najma Nashaad showgeedaas, iyadana laga soo buuxsami doono, Nimcaan Hilaacna laga soo buuxsami doono. Bal yaa dhici doono talow? Adigaagani daawanaya ayaa taageersantay Nimcaan Hilaac iyo Najma Nashaad? Qaybta commentiga igu qor wixii fikirkaaguna waa noo muhiim. Taasaa kaga imanaya. Nimcaan Hilaac iyo Najma Nashaad waxay noqon doonaa labada qof ee loogu hadalhaynta badan yahay isbuuca soo socdan doonaa, iyadoo weliba labadaas show ay noqon doonaan kuwo baraha bulshada gelgeli doonaa. Showga Nimcaan Hilaac miyaa dhici doonaa mise showga Najma Nashaad ayaa dhici doonaa? Qof kastoo muuqaalkayga arkaa ha ka soo jawaabo, ha kana hadlo fikirkiisa. Qaybta commentigana kusoo qor. Adigaagani daawanayay London jooga, showgaas keebaad ka qaybgeli doontaa? Taasaa kaga imanaya muuqaalkaas. Siina share gareeya. Labada fanaanna in la isku daro may qurux badnayn, sababtoo ah fanaanku ama fanaanadu waxay u dhexeeyaan fana ama qof kasta oo af Soomaaliga ku hadla ama qof kastoo dhegaysan doona intaasoo sano kabacdi. Ilaan wixii YouTube baa la gelinayaa, intaasoo kunoo qof ayaa daawanaya oo weliba mid kastaaba sii dejisanaya oo mobilkiisa gashanaya. Marka in fanaaniinta cadow la iskaga dhigo oo la iska hor keeno ma qurux badna. Waxaan leeyahay qof kastoo fanka ku jira ha u dhaqmo qaybta wanaagsan, ha u dhaqmo oo inta xun yaanu mar walba faafin, waayo waxaan waa social media, wixii galaana kama baxaan, wax gala oo ka baxaa ma jiraan. Taasaa kaga imanaya muuqaalkaas oon leeyahay share gareeya muuqaalka. Amal iyo hooyo ama maama Qadan Qaran iyo xidigta oo ahdiga qosliyey ayaa live ka wada jiray, oo weliba aada u taageersan xusbiga Waddani oo ka tirsan Somaliland. Bal ila daawo muuqaal ay soo dhigeen oo baraha bulshada haystay 24kii saacadood dambeeyey oo aad iga qosliyey. Ila daawo muuqaalkan.
Sanaya mala iska kii celin karaa. Bye bye Muuse, bye bye. Waa heeso. Ku soco, ku soco.
Muurka gal, muurka gal, muurka gal, andhoy bari.
Hiidkay gaadhay, hiidkay gaadhay, hiidkay gaadhay.
Gaari yuro ku gaari waa sida tahay bari ay ku soco.
Masarka ii giijinaya. Ii giijinaya masarka. Dagaal baa la gelayaa.
Daa muur gal de.
Iskriinka ii yara dhiib, iskriinka ii yara dhiib qalbi. Mida kale maxaad ka nuugaysaa? Lama nuuge. Haha isugu goosnaay.
Bari ay ku soco.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel. Ninkii u hanweyn hoggaanka dalkow, hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Ab
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Qabiil iyo reer ma tihid. Afkayga qole ma tihid. Qabiil iyo reer ma tihid. Afkayga qole ma tihid. Qabiil iyo reer ma tihid. Afkaygo, afkaygo, afkaygo qole ma tihid. Qabiil iyo reer ma tihid. Waaye.
Hiidkaa ku gaadhay damaaley, hiidkaa ku gaadhay.
Maya, inaadan waa jawaabaya. Inaadan laxanku waa inuu ka soo baxo keliyaha, inuu ka soo go'o. Maxay tahay laxanka la jilcinayo iyo naagtan meydka aad meesha keentay annaga nala tartansiinaysaa? Waa inuu laxanku ka soo go'onaya sambabada iyo beerka ood saa usoo dhufatid.
Goyada candhay muurka.
Soo huji, soo huji.
Bari baa u lehe, bari ay ku soco qalbi.
Ayo, bari baa u leh.
Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyaye, igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqe, igadaa, igadaa qabiil way duleeyaye, igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqe, igadaa.
Of caleeg ya bari bari ku soco candho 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 sii daa candho candho ka dhamaata candho. Wakaade shidaalka u go'ay.
Sug, maxaa dhacay?
Ku socode, waa markaagiye.
Ma markaygibaa?
Ah. Candho candho waxaa soo galay koole. Sug sug sug, adu bari bari ee hadlin, waad sida tahay.
Wadaaya.
Ku soco.
May maqlaysaan hadda? Hadda may maqlaysaan? Yar suga, koolka waan ka qabanaya, yar suga.
Ku soco.
Waagaa baryaya waa wadani, waqalkaa baxaya waa wadani, ka wax qaban karaya waa wadani, wadadihii aqoonsigu waa wadani, wadadihii aqoonsigu waa wadani, ka wax qaban karaya waa Ciro.
Waf caleeg ya candho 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 ku soco bari bariyay ku soco.
Allow u siyaadi nabada sugano, barwaaqo ku soor Somaliland.
Waf caleeg.
Allow u siyaadi nabada sugano, barwaaqo ku soor Somaliland.
Ya shidaalka bay goosata sax.
Maya, miyaa sii wadaa?
May may, halka ku jooji, bariyay kaa dhacdee candho.
Somaliland isqaado way tallaabsato, caalamkay hiigsataa dalkayga Somaliland, dalkayga Somaliland, dalkayga Somaliland.